Inaa faraxsantihiin, aadna waan idiin salaamaya. Galabta waxaynu isdul taagaynaa hadda oo aan doonaynaa dhammaanteenba, bal haddaynaynu isdul taagno, adinkana aan idiin diraya inaad soo baadhaan ninka historygiisii. Ya waxaynu isdul taagaynaa ninka la yirahdo Professor Faysal Roble. Aynu isdul taagayna diiradda maanta aanu saa u duldhiganaynaa Faysal Roble. Faysal Roble waa kuma? Faysal Roble waa nin Soomaalida Etoobiya ah oo ku dhashay magaalada Jigjiga. Qabiil ahaan haddaad doonaysaan, ila Soomaalida aad bay jeceshay inay qabiilka ogaatee, waa nin Geri Koomba. Faysal waxay isweydiinaysaan maanta, Faysal maxaa soo galay? Faysal maxaa loo sitaa? Faysal sagii baa naga badbatay, sagii baa naga badbatay. Faysalo wuxuu na soo galay hadallo saa isaga hor iyo daba imanaya, saa isaga iyo hor daba imanaya ayaa na soo galay. Waanu yaabnay de. Marka qofka waa inaad baadhide atee qofkan muxuu ahaa talo. Ninkan waa nin aqoon leh oo lagu sheegayo professor weeyaan baa laleeyahy. Haddana aqoontii way hagi weyday, aqoontii waxyaaba fara badan way ka reebi weyday. Ninkan waa nin iska dhiiqaysanaya, ninkan waa nin wuxuu doono iskaga hadlaya. Hadaladiisa aad iyo aad baan ula yaabay runtii. Maalin maalmaha ka mida waxa weeyaan barigii ay Somaliland aqoonsiga heshay ayaan waxaan arkaan aad iyo aad ula yaabay isagoo Xamar dhex taaganoo ku leh qofka Somaliland lagu qabto calankii, calanka Somaliland isagoo wato, Xamar ha lagu dhex dilo weeye. Hadalkaas wuxuu ahaa hadalan aad iyo aad ula yaabay runtii. Haddana wiigan ayuu dib usoo noqday. Wiigan dib usoo noqodka dib usoo noqday, inta aanaynu ka hadal wuxuu ka hadlayay iyo hadalladu lahaa inta aanaynu ka falanqoon, balba waxaan isul taagaynaa ninkan Soomaaliya saasanka inooga marmarinaya. Wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya ayaan maaragtay aan isku haynayayo, Soomaaliyaan jecelahay buu leeyahay runtii. Soomaalina maba aha isagu, waa Soomaalida Etoobiya. Saan idinku sheegayba, waa Soomaalida Etoobiya, waa nin Gari Koomba, Jigjigu kasoo jeeda, waa nin halkaa kasoo jeeda. Hase ahaatee laakiinse waa kan dee maaragtay doonaya Soomaaliya inuu isku hayo, Soomaaliya u dacwoonaya, Soomaaliya u hadlaya. Bal hadda aynu isdul taagno fiidiyoyada midka qaarka iga yaabiyey aan idhi ninkan hadalkiisu waaba hor iyo dabo, aan aad iyo aad ula yaabay. Bal haddii aynu isyar dul taagno. Okay, bal hadda professorka.
This or that. Come on, guys. Somalia is an example of failed state in the world. Waa lagu dhigtaa political science departmentska. Joornaalada waa lagu qoraa. Because Somalia has a cancer. Somalia failed as a state. Not because this or that. Come on, guys.
Residents. Ealing residents. Ready to check.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa arkayseen, waa Soomaaliyadu sankasaa inooga marmarinayo. Asagaa afkiisa ka sheegay Soomaaliya inay failed state tahay. Asagaa afkiisa ka sheegay Soomaaliya inay cancel tahay. Cancel yacni qof cancel ku dhacay ma nolol baa u taala? Already dhimashuu jeedahay. Cancel Soomaaliya inay tahay asagaa afkiisa inooga sheegay. Ninkani aad iyo aad ayuu maaragtay u wajiye badan yahay, wajiye fara badan buu ninkana haystaa. Haddana maalin dhaweytooda waxaan arkay asagoo leh Israa'iil aqoonsigay Somaliland siisay kama warwarqabeen, waxaan ka warwarqabaa Israa'iil waxay haysataa ganacsadayaal aada iyo aada u fara badan, inay Somaliland maalgashadaan ayaan kaga warwarsanay buu yiri. Hadalka adigu baa macnaysan karaa, anugu kuma macnaynayo. Waa ninka ka warwarsan Israa'iil, waxaan ka warwarsanay maalqabeen fara badan bay leedahay, inay Somaliland ay maalgashadaan ayaaba igaga warwar badan buu yiri, oon aad iyo aad uga warwarsanay. Halkaaga ii joog. Aad iyo aad waa professor, aad iyo aad baan u salaamayna professorka. Bal hadda videogana ila daawo professor.
Qaybta siyaasadda u talisa meel fog bay gaadheen dadku. Waxaana ka baqanayaa Puntland inay meeshaasoo kale ku dhacdo. Maalmahan waxaan ka arkayno wax qurux badan oo dadka Puntland anuu intaan aqaanay lagu yaqaanay maaha. Waxaasna waxaan leeyahay, Cabdilaahi, in arrimaha la xeeriyo, ama xagga federaalka ha noqoto ama xagga dowlad goboleedyada ha noqoto.
Marka waxaa ku muuqata calaamad Puntland inay wadadii Somaliland ku socoto.
Haddii maalintii xafladeedii meel kasta calankii Puntland iyo youtuberadii ciyaar suuqeyntii Somaliland ay meel kasta buuxiyeen oo waxa Waxa lagu hadlay aad arkaysid, dadku inay isdhex galaan waa u fiicneyd.
Labadii calan isdhex galeen.
Okay, thank you very much. Halkaa igu hay. Waa nin professor ah. Aqoontu waxyaaba fara badan inay kaa reebto ayaa hagaagsan. Qofku hadduu aqoon leeyahay uu professorba sheegtay, hadallada ciyaar suuqa inuu banaanka lasoo fadhiisto maaha. Hablo sharaf iyo karaamo leh oo marwooyina yaa Ayuu ku leeyahay ciyaar suuqeyntii Somaliland ka imi iyo Puntland ayaa saa isu dhex yaacaya. Yacnii warwar wuxuu ka haystaa inay Somaliland iyo Puntland ay heshiiyaan oo ay amnigooda ka wada shaqeeyaan oo ay dad walaalaa noqdaan. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo isdhexgalka ayuu warwarweyn ka qaba, ku ruursan yahay. Wuxuu kule ciyaar suuqeyntii Somaliland ka timi Cali kastay ayaa Puntland soo galay, waa in la kala ilaaliyaa buu ku leeyahay. Professor buu sheeganayaa, midnimo Soomaaliya ka hadlayaan ka warwaraya buu ku leeyahay. Ummad Soomaaliyeedna waxa weeyaan intuu kala faquuqo ayuu qaarna caayaya, qaarna leeyahay waxa weeyaan waan u warwaraya uu ku leeyahay. Where are you going to? Maxaa ku socotaa? Midda kale, professor baad sheegatay. Professor haddaad tahay, dee professorada saa uma hadlaan. Waxaad ku hadlaysaa hadalkii ciyaal suuqa ayaad ku hadlaysaa. Hablo sharaf leh oo waaweyn oo karaamo leh oo hooyooyina ayaad ku leedahay ciyaal suuq. Ciyaal suuq waxa ku joogay waayo ciyaal suuq Puntland yimi waayo Maxamed Siciid BK oo Soomaaliba halkuu ka taagan yahay la ogyahay, magacu leeyahay la ogyahay, iyo hablaha sharafta iyo karaamada leeyahay, marwooyinka, hooyooyinka ayaad ciyaal suuq u aragta. Yaa professor, kolley anigu dee afkaaga xaalkama bixinayo, laakiin waxaan u malaynayaa professornimadaada in dib loogu noqdo. Midna waan ku raacinaya: Soomaaliya wax ku dhex waalane, ordo Soomaali Etoobiya tahay, ku noqo Jigjiga, ku noqoyo dalkaagii. Maxaa Soomaaliya ku dhex waalanaysa? Adu Soomaaliya ma tiidi. Waa kusoo baadhay historygaagi. Nin waxaa tahay Soomaaliya Etoobiya kasoo jeeda, nin waxaa tahay Geri Koomba ah, nin waxaa tahay heer Jigjiga ah. Maxaa markaa adiga kaaga dhex daatay Soomaaliya? Maxaa kaaga dhex daatay? Maalin dhawedna waxaan ku arkay adoo jaamacad lagaa soo eryaday oo lagu yiri ma khudbadaynaysid because diintii baad meel kaga dhacday. Waan ku arkayay maalin dhaweyto adoo diinta maaragtay faragashaday oo leh Soomaalidu diin haysta maaha oo diin ku dhaqma maaha. Dhankaa doontada u tuurtaa. Israa'iil markay Somaliland aqoonsatayna diin baad ka hadlaysay oo Somaliland baad diin ku eedeynaysa. Adiguna ruux diin haysta umaba ekid. Adhantankiisuna diin haysatid. Ya waxa weeyaan niyow isku lagu duwo. Adiga ninkaagan professorka sheeganaya ee sita shatiga professorka sita ee Soomaalida saa ugu dul wareegaya, basaas baa tahay, meel laga soo dirsaday baa tahay. Soomaalina naf iyo faa'iido uma hayside. Adeer, dadka hawaalin. Xaggaad nagu wadaa? Midda kale, su-aashaan ku weydiinayaba waxay tahay, xaggaad nagu wadaa? Adigii baaba afkaaga ka sheego yiri Soomaaliya waa cancer. Adigii baaba afkaaga ka sheego yiri Soomaaliya is failed state. Adigii baa afkaaga nooga sheegay Soomaaliya intay ahayd be. Ma meesha cancerka ee failed stateka ah ayaad noo wadaa waad noo jiidaysaa? Xaggaad nagu wadaa? I don't understand. Adaa kasoo jawaabay. Videogana ii share garay. Aadna waa idin salaamay.